Qofkii aan qaadan tallaalka yellow fever waxaa laga hor istaagi karaa gelitaanka dalka ama wuxuu geli karaa karantiin aan caymin muddadiisa. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ayaa soo saartay amaro cusub oo lagu xadidayo kor u kaca cudurrada faafa sida yellow fever, dabeysha iyo qoorgooyaha. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda ayaa lagu sheegay in amradan cusub ee tallaalka cudurradan lagu qaadayo ay yihiin kuwo qasab ah oo lagu xoojinayo badqabka caafimaad ee Soomaalida iyo dalxiisayaasha soo gala gudaha Soomaaliya. Sharcigan cusub ayaa waxaa lagu wadaa inuu dhaqan galo 10-ka bishan Febraayo ee sanadkan, waxuuna dhammaan taaban doonaa dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaalkan laga heli doono garoomada diyaaradaha, dekedaha iyo xarumaha caafimaadka ee loo oggolaaday in ay bixin karaan tallaalkan. Yellow fever waa fayras faafa oo isku gudbintiisa ay ka shaqeysa kaneecada, waxaana looga hortagi karaa qaadashada tallaalka yellow fever. Poliona waa dabeesha, waa fayras ku dhaca habdhiska neerfaha oo sababi kara in loo naafoobo, waxaana looga hortagi karaa in la qaato tallaalka. Qoorgooyaha ama meningitis waa barar ku dhaca unugyada ku wareegsan maskaxda iyo lafdhabarka, kaas oo ay sababi karaan noocyo badan oo bakteeriya ah, fayrasyo ama fangaska, waxaana isku gudbiyey dadka si toos ah. Xalka waa in la qaato tallaalka ka hortagga ah. Wasaaradda ayaa sheegtay in tallaalkan la qaato ugu yaraan 10 maalmood dadka ka hor safarkooda.